Nin oday ahaa intaa meeshaan jooga aan wareystay, wuxuu ii sheegay, ii warrana idhi, maxaa kugu darray? Masaajidka tegi ma jirinuu yidhi, waa ka iska dhaafuu yidhi. Xaa u nacdo isaga dhaaftay masaajidka u tegi weyse? Wuxuu yidhi, hadda ka hor anoo masaajidka dhex joogo oo salaad dukanaya ayaa wiil yaroo nimankii khawaarijta ka mid ahay garabkeyga soo fadhiista yidhi. Saasuu yidhi, adeer, xaa ku ducaysay yidhi, anoo gacmaha taagayo arkow dhah, xaa ku ducaysay suu dhaho dhah. Markaasaan yidhi, Ilaahay inuu ii dembi dhaafo, cimri dheer iyo caafimaadna isiiyaan ku ducaysayaan dhaho dhah. Waa kaa qaldantoo yidhi dhaho. Saa yidhi, haye, adi xaa ku ducaysaysa ii sheeg. Waxaan ku ducaysaayuu yidhi, afar naagna inaan helo, kuwa anaga naga soo horjeedana anoo birayhaayo inaan gacantida ku bireeyo kulligood aan ku ducaysaayu yidhi. Waayaabuu yidhi, wa isaga tegou yidhi. Masaajidka muu naqataa idhi. Maxaa ugu naqaaho yidhi, ilaan waxaan u malaynaya yidhi niman diin sheeganaya inay nala joogaane, nin shahwa gubtoo naa ka maqan tahay iyo mid cuqdadaysanaaba ila noo talaayo yidhi. Maalintaas wixii ka dambeeyey ducadii ana naftigeyga waa bedelo yidhi, waxaan u rogay anigii iyo ducadeeda Ilaahu Shabaab naga dhex bixi, halkaasaan u bedelo yidhi, aniga iyo ducadeeda Ilaahu Shabaab naga dhex bixi aan duceeyey. Marka dadkii cibaadada caadiga ahayd oo qofkii inuu ducaysto asigii ilaahigiisa dhex istaagay oo inuu ducaysto soo u ducaysaa dhaha Ilaahay dambi dhaaf hadhihine, dad inaad ku gowracayso ku ducayso iyo inaad naaga guursayso ku ducayso, ma naag la'aan ay hayso yidhi, naag waa qabay hal xabaab iga badneed oo ila joogtay. Dadkii dhibaatadii saas ahayd in laga baxo ayuu ku quseeyey kacdoonka. Shaqada aad qabateen waxay ahayd shaqo dowladnimada lagu kaabayey, qarankana lagu difaacayay ahayd. Kuwa idinka soo horjeedana waxay ahaayeen daalimiin isku bahaystay inay burburiyaan dalka iyo dadkan wax kastoo midiyahay. Dhaqankiiy burburiyeen, waa kaasi diinta magac xun u yeelay oo burburinaya, magac inay magac xumeeyaan rabaan diinta, waa kaasaa ganacsiga diidaayo dadku inay ganacsadaan oo xor isku noqdaan oo halkaas aadaan oo meel kasta aadaan. Ilaahay walaa tansa nasiibaka min addunya uu yidhi, Qur-aanku yidhi. Qofka inuu nasiibka adduunyada ku leeyahay inuu hilmaamaa maaha. Adduunyada waxaa loo sheegay saxaabada, Cumar bin Khadaaba nin masaajidka dhex jifitu yimid, garaacu yidhi, soco shaqayso, marna duko marna shaqayso yidhi. Dadku inay ayaga shaqaystaana la rabaa, hadduu odo dhaqan yahay, hadduu wiil dhallinyaraa yahay, hadday mataqaanaa xataa gabar tahay, kulli inuu shaqaystaa la rabaa. Adduunyadan waxaa loo keenay qofka inuu shaqaysto, xalaalna shaqaysto, cibaadaystana loo keenay. Arrintaasi kacdoonkaasi waa in laga digtoonaadaa. Marka in kacdoonkii dhacay wax kastoo suurad xumayn kara in laga digtoonaadaa waaye. Ma habboona in argagixisada iyo khawaarijta iyo dadku inay isku dhaqan naqdaan. Maxaa yeelay qof inuu si macna darraa u disho dhaqan argagixiso waaye. Qof aan waxba kaa galabsan oo gurigiisa jooga inaad dishaa waa dhaqan argagixiso. Arrintaasi horta marka hore inaan marka koowaad bogaadintaasaan idinkugu nimid. Marka labaad waxaan inta u nimid waxaa waaye nabadaan wadnaa, nabadaa naas la nooga lahaa la yidhi. Nabaddu waxaa la yidhi waa dogob laysla wada sidaa la yidhi. Dowladda odayaasha maanta dhammaan sheekeyheyne, doraad waa sheekeyheyne, doraad kasii xigto waa sheekeyheyne. Odayaasha waxaan isku soo afgarannay, oday wuxuu kaashadaa dowlaa la yidhi xasna biye, odayaasha inayna kaashadaana isku soo afgarannay oo dowladda ay hor kacaan, ay hor qabtaan oo qofka dhibka wada ay qabtaan. Nabad waxaa la yidhi, nabadi sow nabadi sahaydaada oo sidato u maaha, sow godobi surankaad martaba sabab kuu qarsoomaha siidka laga sheegay. Godob iyo dakano walaxaan dhibahaynay keenayaan ma jirto. Nabadaan wadnaa, nabadduna dowladdu markay nabad waddo, dowladda nabadeedu mid dhexda taalla maaha oo ikhtiyaariya maaha, mid fulaysa waayo. Qofkii nabadda waday oo culammadii iyo odayaasha deegaankan ilaa iyo Beledweyne iyo halkaas isaga yimideen iyagoo nabad gacanta ku wado. Nabaddaasi inaa dowladdu ay la qaaday go'aansatay. Qofka deegaanka ka mida oo raba inuu tiftaaba ku rido inta la qabto ayaa Odacali wuxuu sheegay xamara loo jeegaa maya, qof hadduuba dilo inuu been sheegayo si u caddaato waxaa lagu dhex tooganaa cidda waddadan u dilay dhahay darteeda inta la keenaa, inta geedkana inta la keenaa lagu tooganaa. Sidaa leeyahay been uu u sheegaya dadkaani dad muslimaha iyo dirteen aan soo dilay dhahdeen qabiil aan soo dilo leeyahay, fiirsada meesha ku dambeeyaa la leeyahay. Hadduuba qof dilo qofka waa inta halkan xaafadiisa la dhaafi maayo, gurigiisa iyo deegaanku joogaa lagu dil lagu tooganaa. Annaga dowlad ahaan marka agaasimihina waa joogaa, waxaan samaynay oo hirgelinaynaa ciidan isku dhafa oo dadka amniga deegaanka sugo oo dadku inay isku socdaan sahla. Ciidankaasi marke mar kasta nin dhib badan la weymaaya mogta oo qalad sameeyo ordo inta daraagis cabis dad soo dila la weymaaya mogta. Maxaa samaynaya marka qof lagaa dila? Marka walaalkaa haddii la dilo ama wiilkaaga la dilo, adiga walaalkaa uu yahay, wiilkaaga qofka la dilay uu yahay, waxa kuu furana kuu sheegaa waxaa waaye inaad ciidanka u dacwootaa. Ciidanka wax kale adduunya aakhire qabanayaan ma leh. Qofka meel kastuu joogo Oo ka joogo khawaarij inuu aadale u furan baana loogu daba tegaya, iyadaa la daba socdaa mogta. Meel kastoo jooga waa lasoo qabanaa. Haddaa adna inta baxdid ku kala dishid, horta kii hore oo walaalkaa dil intaa la doona adaa lagu qabanaa, lagu dilaa, kadibaa kii la doonaa. Dhinaca kale markaa taha marka oo ninkii walaalkiis oo wax dila tahay amba wiilkiis oo wax dila tahay, maxaa lagaa rabaa adigana? Waxaa lagaa rabaa inaad inta qabato aad ciidanka u dhiibtaa lagaa rabaa. Haddaa adiga gadaal marsatid oo tiraahdi kan maya koo horaa loo bixina aad tirahdid, horta aday ciidanka amarkaan siina waxaa inay adiga ku qabtaan, adiga tilaab kaa qaadaan, kadib ay ninka doonaan. Walaalka adiga haddii lagu dhibaateeyo, inaad qof dhibaatayso marna kuma furan, dacwa furan. Inaa adiga haddii lagu dhibo aa cid kala dhibto, meelay ka furan tahay ciday u furan tahay ma jirto. Waxaan ku ballamaynaa annaga maxkamad ahaan ciidamadaasi amaraan siin qof kasta oo abaabula oo faraha kula jira kiciya labada beelood inay diriraan kiciya, isagoo raba inuu qof markaasna uu qof inuu xag ka soo dilo si loo difaaca raba, maxkamad ahaan tilaabaan ka qaadaynaa, tilaab adagaan ka qaadaynaa. Waxaa la beegsan doonaa dadka horjoogayaasha u ah maleeshiyaadka colaadda huliya aa la beegsan doonaa oo taargad ah, iyadoo mar walba ay dagaal inuu dagaal sokeeyo iyo waxaasi ay dhacaan ay nasiib daro tahay, haddana xilligan lagu jiro oo cadow lala diriraayo iyo deegaankaanoo udubdhexaad u ah, deegaan dad inay iska dhici karaan tusaale u ah, dadka caadiga ah oo shacabka inay iska dhici karaan cadow tusaale u ah, inuu ka dhacaa marna ma aqbaleyna mana yeelayna hadduu Ilaahay. Niman yahow, deegaankii xaggana waa la hadalnay, haddana waa ku laabanaynaa, waa la hadlaynaa. Ciidanka amniga ee dowladda oo idin shaqeeya u yimid halkaani halala shaqeeya. Odayaashana marka warka aan sheegayna dham iyagaa tacliiqi doono, hadhow ka hadli doono oo soo xiri doono. Idinka naftigiina lama rabo inaa hadhow isdhahdaan waxa dadaa leedihiin oo idinka dambeeye warkaa iska dhegeysta iska baxina isdhahdaan lama rabo. Idinka iyaga naftigooda iyagaa dhegtooda ku dhibci doona waxaan ka hadlayna iyo siday yihiin iyagaa sheegi doona hadduu Ilaah yidhahdo. Aadaa u mahadsan tihiin. Dadka deegaanku ha noolaadaano, xaqudirku ha guulaysto, ciidamada qaranku ha guulaystaan, Soomaaliyana ha guulaysato. Aadaa u mahadsantihiin.